Maxaabiista aan kusoo qabanay tiradooda 105 waayo hadda aan maraynaa. Qaar kalena ciidamaha hadda howlgal ku maqan saacaddan hataa howlgalaa ku maqan yihiin ciidamo dhinaca xeebta. Marka waxay keeni doonaan ma ogin, laakiin waxaan ka filanaa inay maxaabiist keeni doonaan, laakiin hadda inta oo jeel ku jirta 105 wey.
Waxaad nooga warantaa si gaara taliya, waxaa na soo gaartay in ay ku jiraan dad ajaanib ah oo aan Soomaali ahayn maxaabiista aad soo qabateen, marka ajaanibtaas iyo tiradooda.
Ajaanibta aan hadda hayno waa saddex, ninkaan hadda wareystaan iyo laba kale weeye. Marka waa saddexdaas.
Xaggay u kala dhasheen, wadamadee?
Tanzania iyo Kenya.
Waa gartay. Dad kalena inaad badan oo shabaabka ka tirsan aad dagaalka intuu socday aad disheen baana soo gaartay, marka kuwa la dilay ma ku jiraan wax ajaanib ah?
Dee ma xaqiijin karno, qofka waa dhintay, marka ma xaqiijin karno cidda uu yahay maadaama uu dhintay aan dhaawac aan noogu imaanin, laakiin ilaa 58 aa dhimatay. Waxa waa jiraan wax aan isleenahay waa ajaanib, laakiin dee ma xaqiijin karno.
Marka goobta aad nimankan ku qabateen, gaar ahaan ajaanibta, magaceeda ma noo sheegi kartaa taliya?
Ha, Galhagoog la yidhaha, Galhagoog.
Waa gartay. Dhaawacyo ma jiraan marka laga tago dhimashada iyo dadka aad qabateen ee nool?
Ha, dhaawaca jira oo ku jira 105-ta, xoogaa waa la baxnaaniyaa, hadda isbitaalay ku jiraan, laakiin ilaa 15 dhaawaca waaye.
Nimankan marka ajaanibta saddexdaa taliya, ma niman madaxa oo waxay ahaayeen horjoogayaal ah mise niman caadi ah oo askar ah?
Kolley sida oo caanka ku yihiin shabaab, dee waa horjoogayaalay u badan yihiin dadka ajaanibtaahu, dadka xago waaye. Miina baaris iyo qalabkii miinada lagu baari jiray iyo waxyaalo badan oo macluumaad ah ayaan ku haynaa. Marka sida loo yaqaan dee markii 100 nin la socoto laba nin oo ajaaniba kulley madax waaye, laakiin waa baaraynaa, waxay exactly ahaayeen waa soo bandhigi doonaa.
Waaya, ugu dambeyntii taliya, weli in dagaal socdo ayaad sheegtay, xog ma ka haysaan rag kale oo ajaaniba oo aagaas ka dagaalamaya in ay jiraan weli?
Hadda ciidamadeena howlgalka ku maqan waxay raadinayaan ajaanib iyo horjoogayaashii ugu waaweynaa qaybtii soo weerartay gobolka Mudug. Marka waan heli doonaa iyagana iyo xogtooda, laakiin hadda xogta lagu ciidamada howlgalka ay jirtaan ayaa xog saas aba.